Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waxsaanihi. Allahas ogolaashan ku hadlayno, Allahas awal aakhira maarta bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaad la hadlaysaa. Dhagama u furayin kuwaad la hadlaysid. Shalay yaad la hadlaysid, dhagama u furnayn kuwa shalay la hadlaysid. Hadda kuwa ku dhegeysanaya maslaxadooda miyay ka shaqeyn mise maslaxad kale? Adiga waa maxay dantaada? Amxaaro danteeda waa ururka Fanno iyo in ay Etoobiya xukunto. Tigreena maslaxadiisuu wataa, Oromana teeday wadataa, Daarotiisoo wataa, waana kala wataa, Soomaaliyu teeday wadataa. Adiga taada Hawiyaa waa kuma? Marka hore waxaan halkan ka tacsiyeynayaa wixii ka dhacay Dhuusamareeb, Gurceel wixii ka dhacay. Dhacdadii ugu dambeysay waa ka tacsiyeynayaa, dhacdadii ka horeysana waa ka tacsiyeynayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalkay reer Cali Huday dhammaantood, nafteydana waa uga tacsiyeynayaa. Waan idinka xumaada walaalayaal, wixii idin gaaray aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Galmudug maxkamadda Baydhabo joogta ee dadka xukunta maxaa u diiday? Ma waysan joogin kuwii caqliga lahaa? Walakum fi lqasaasun xayaatun yaa ulul albaab, walakum fi lqasaasun xayaatun yaa ulul albaab. Kuwa caqliga lahu waxay qaateen hadalkii Ilaahay. Gurceel iyo Dhuusamareeb maxkamadda Baydhabo wax ku toogata ha la geeyo, maxkamadda Kismaayo wax ku toogata ha la geeyo, maxkamadda Garoowe ee Gaalkacyo Puntland wax ku toogata ha la geeyo, maxkamadda Kismaayo wax ku toogata ha la geeyo, tan Muqdisho wax ku toogata ha la geeyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalkay Ismaaciil Cali Hudey warkiisa waa soo dhoweynayaa. Hal midaa laga rabaa dowladda. Dowladda Soomaaliya hadday wax disho, dadka ay disho, dowladdu ha ka samafasho. Walaalkay Ismaaciil Cali Hudey waa u tacsiyeynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa in dowladda Soomaaliya shaqo ay u dirto, shaqadaas uu dhib ka dhaco. Haddii noocaas loogu diray in eheladiisa iyo caa'iladiisa ay u dhimato, ma qabataan dhihi lahaa, saxna maaha. Ismaaciil Cali Hudey dowlad Soomaaliyeed oo u dhaawacmayaa, amni guudow sugayaa, ma sugaya amniga reer Cali Hudey. Haddii uu qaldamay oo uu dad dilay, waxay ahayd dowladdu in ay asagana qabato, dadkii dembiga laga galayna ay xalliso. Haddii uu qabtay shaqo dowladdu u dirtay sax ahayd na, waxay ahayd dowladdu in ay keento maxkamaddii difaaci lahayd oo loogaga boqo dowladdaas ninka dowladda asoo u shaqaynaya shaqo qabta walaalkiis, hooyadiis, aabbihiis in la dilo. Shaqada Shabaabka waay, waa shaqada Shabaabku ay qabtaan. Shabaabka ninka dowladda u shaqeeya hooyadiis, walaalkiis ay dilaan. Waxaa laga rabaa marka dowladda hal midaa laga rabaa, Cismaan Cali Hudeyna hal midaa laga rabaa. Walaalkay Cismaanow, cidda aa u shaqaynaysid oo danta guud aa u qabanaysid waa in ay mas-uul ka noqdaan waxa aa qabanaysid ay kuu direen sidii lagugu difaaci lahaa. Difaacu maaha in 300oo habarajiya inta laguu soo diro ay adiga ku difaacda maaha. Dowladaa u dagaashay, habaraji umada dagaalin, Ayaanle uma dagaalin, Cayr uma dagaalin, Habargidir uma dagaalin. Dowladaad aad u dakanowday, dowladaad shaqo u qabatay. Haddii marka ay qalad kaa dhacana, dowladda waxaa laga rabaa inay qaladkaas ay kaxaal bixiso. Haddii aad wax saxa qabatayna, waxaa laga rabaa in dowladdu ay kugu garab istaagto wixii saxda aa qabatay. In haddii Ilaahay ku roon yahay ee maxkamaddii xukumi lahayd, example, haddii Gurceel iyo Dhuusamareeb ay joogi lahayd maxkamad dadka toogata, Cabdulaahi Cali Huday xale lama dili lahayn. Bal u fiirso warkaas.
Hadday Gurceel joogi lahayd iyo Dhuusa Mareeb, maxkamad 50 qof hore oo gacan ku dhiiglayaala dishay, Cabdulaahi Cali Huday xalay lama dili lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalkay Cismaan Cali Hudayow, khayr Allaha ku siiyo, hadalkaaga caawa hadal qiimo badan u ahaa, laakiin midaa la rabaa, Cismaanow, qori keliya wax laguma xukumee, dowladdu waxay wax ku xukuntaa maxkamad iyo dabagal. Dowlaa gacan dheer waa qoryo badan tahay maaha. Dowlaa gacan dheer waxa waaye qofkii wax dilay ayay sanad kadib soo qabanaysaa. Markay soo qabato laaluush ma qaadanaysa, waa xukumaysaa. Markay xukunto waa fulinaysaa. Taasaa dowlad la dhahaa, taasaa loo shaqay karaa. Sidaa awgeed adiga qalbigaaga Allaha kuu qaboojiyo. Walaalkii Axmed Cali Huday oo nin jeclay qalbigiisa Allah u qaboojiyo. Cali Huday oo idin dhalay, taariikh fiican uu lahaa, nin sabar badan, wanaagsan, aan u qalmin ilmihiisa in la dilo ahaa. Habeen hore waxaan soo qoray Gurceel amniga ayaa la sugayaa. Waxaa isoo wacay niman qaraaba aan naho Ayaanlaha. Waxay ugu dheheen, "Jamaalow, laba nimo Ayaanlaha dhimatay." War aniga ma ogiyaan ku iri, magaalada amniga la sugaya lagu yiri, boostigeena waa ka saaray. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho aniga waxa ay anfacaya oo anfacaya nin Gurceel jooga, oo anfacaya ninka ku dhala doona, oo anfacaya ninka ay isku cidda yihiin, waa in qofkii qof dilaa la dilo. Daawo waa imaanaysa. Qofka qof dila ha qarinin. Dowladdana waxaa laga rabaa in ay mas-uuliyad qaadato. Dowladdu waa inay mas-uuliyad aabbe iyo hooyo qaadato. Dowladdu waa in waxa ay samayso, haddii ay qalad yihiin iyo haddii ay sax yihiinba, ay fulisaa, ay ansixisaa, ay dhammaystirtaa. Sidaasaan leeyahay, qalbiga Allah idin qaboojiyo. Reer Cali Hudeeyow, walaalayaalow, aniga reer Gurceel maahi, reer Dhusamareeb maahi. Waxaan u soo joogay Cali Hudey ninka la leeyahay oo gar aan hadda ka hor aniga iyo Xuseen Xershidana maanta waa nool yahay, iyo rag badanoo Ayaanlaa. Nin Ayaanlaa ayaa la dilay oo cayra, waxaa dilay niman Sacada. Gartiyaan aadnay, nimankaa Sacada saaxiibbaan ahayn, gogashiyaa la galay. Nimankaa Sacadka oon saaxiibadan nahay wayna ixtiraamayeen, khaasatan cayrka waxay ixtiraamayeen markaas ree Ayaanle. Waxay nagu yidhaahdeen, "Qalada dhacay, ninkaas annakoo nagu dhintay, diyadiina waa idin ogolnahay, maxaan samaynaa?" Waxaan gogoshiiyan ugu yeernay nimankii ree Ayaanle. Nimanka ree Ayaanle waxay soo wateen Cali Hudey. Cali Hudey wuxuu ahaa nin Habarjiya, wuxuu dhalay Ismaa Cali Hudey iyo Cama Cali Hudey iyo Cabdullaahi Cali Hudey, laakiin waxuu ahaa nin taariikh dadka ku dhex leh oo magac iyo maamuus lahaa, dadkaana wakti geliyey, aadna loo jeclaa, tolka u jeclaayeen, weliba cayrka marka laga soo tago ree Ayaanlaha. Gogoshiyaa la tegey. Gogoshii markii la tegey, aniga waxaan sugayay ree Ayaanle iyo juufada Sacadka inay wada fadhiistaan oo wada hadlaan. Juufadaas reer lay ahayd, markaasna saaxiibbaan ahayn, markaasna saaxiibbaan nahay, laakiin dadka ugu dhowaan ahayn. Markaas ree Hilowlaha annaga ree Ayaanlaha respect gaar inoo hayeen. Waxay dhaheen, "Ma cayraa tihiin mise ree Ayaanle?" "Cayraan ahay," dheheen. "Walaalayo, cayr haddaad tihiin wax aan idin hayna malahay," dheheen. "Waa isdilnaa, shalay waana disheen, doraad waana disheen, meel kastaa nagu dishaan, 500aa naga disheen, annakana 500aan dilaynaa, diya ma kala qaadano. Nimankaa ree Ayaanle soo maaha, isma dilno, waxbaa naga dhexeeya isbahaysiya. Ninkan waa nala joogay, saaxiibo badanna waa ku leenahay, qalada xabadda ugu dhacday, diyada waa dhiibaynaahe, haddaa ree Ayaan la tihiinna fariista, haddaa ceyr tihiinna annakana kuwaan soo saaranaynaa. Jilib midaa lagu dilay, mid Kabsuumaa lagu dilay, mid meel kale lagu dilay, aan ka wada hadalno cayrow." Waxaan ku niri nimanka ree Ayaanle, "War nimanka adiga ree Ayaanle soo madin haa, nimankaan Sacad maha, waa ree Hilowle, diyada ma ka qaadanaa?" Maya, waxay dhaheen nimanka ree Ayaanle, Axmed Cali Hudey meel ow joogo nin kaloo cayr kama hadlaayo. Waa fiirshi, Cali Hudey muxuu ahaa? Bal ii sheeg, ninkan muxuu yahay? Waa lambar 4, waa saxaafi meesha la leeyahay Shaamow guri ka soo horjeeda waaye, waa Cabdi Qaybdiid deganaa. War noo sheega bal, maxaa jira, ninkan muxuu ahaa? De anuu ma aqaan reewlabinaaska. Waxaa ligu ninkan waa oday cayr, Cali Hudeeyaa la yiraa, waa ree Ayaanlaha la goobi jiray, tolkay xoogaa Habareji iyo niman xoogaa dowladdii Siyaad Baran isku fiicnaayeen. Magaalada Matabaan uu guddoomiye ka ahaa, Ninkii ayaan laha la qabtaba asigaa day jiray. Wardaa ninkaan waa nin habarjiye, wardaa ma taqaanidi, wardaa ma taqaanidi, ninkaan abaalku noo galay annaka ree ayaan la cid noo gasha male. Masaas ahaa, waa nin qiimo badan ree ayaan la. Horta ninkii noocaas ahaa ilmihiisa inaa ilaalinay ahayd, inaa ilaalinay ahayd, annakoo Axmed Cali Huday fiirinayna. Haddii ay dhacday in la dilay oo haddii Ilaahay ku roon yahay iyadoo loo dilayn habarajinimo dakana dowladeed loo dilayna, ninkii ninka dilay aan keenno. Ree ayaan low, niman gooba hatiino, waa yeeli kartaani, waa yeeli kartaani, keena wixii nala ka dilay oo qalad nooga dhacay. Waa u haysanaa, dowladdaan u haysanaa, waa u haysanaa, ciddii naga dishaan u haysanaa, ciddii naga dishaan u haysanaa. Haddii xataa Cismaan Cali Huday uu ciidankaas wax ka watay, Cismaan Cali Huday habarji maahayne, boolisow ahaa, waa u gar dhiganaynaa almadaryaalo. Laakiin ilaalinta aan ilaalinaynaa Cali Huday caaway nabarkaasoo waa nagu wada dhacay. Sidaan u xali lahayn ree ayaan aan u xalino. Waxaan rabaa inaan dhawaalkay Mahad Maxamed Saadow inaan adarowga caliya mas-uuliyad hala isi saaro oo dowladda ninka u shaqeeya haddii ay wax ka dhacaan hala xaliyo, gacanta halaga dabageeyo. Ninka dowladda u shaqeeya haddii isagoo howlgal fulinaya xabado uu riday islaan ay ku dhacdo ee xaaskiisa iyo ilmihiisa loo dilo, see dowladda loogu shaqeynaa? Mahdow, khayr Allah ku siiya, adiguna sidaa yeel, culays badanaa ku saaran. Intaas waa Gurceel iyo meesheedaas. Waxaan usoo noqonayaa, inaan usoo noqdo ma rabini anigu. Horta Murusade Hawiyay ii yihiin, igama foga. Gabar Murusade hadday soo baxdana waa ku farxaa anigu, hadday guulaysatana waa ku farxaa. Laakiin hal xabaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda haddii Ilaahay ku roon yahay kulli wixii Soomaali ku hadla. Horta annaga Habargiraana la yidhahdaa, nimankaas Saleebaana la yidhahdaa. Aniga saaka gurmad igama baahna, gabarna waa difaaco karaan. Laakiin mar haddii ay soo galeen Daarood reer Bahalo, kuwa curyaamaho kaadkaadiyo Dhulbahantaa iyo hadday soo galeen, mar labaadaan ku soo noqday anoo hal dhagax ku tuuraya. Waxaan rabaa mid inaan u sheego. Horta Saleebaan dadka ilmaha islaameed korsada xataa maaha, kuleejna maaha. Cayrka iyo sacadka iyo waa laga yaabaa inay ilmo korsadaan, laakiin Saleebaanku dadka ilmaha islaameed korsada xataa maaha. Mar labaad waxaan rabaa inaan u sheego wiilka Dhulbahantoo soo tanaagooday oo waa dhow islaanta Murursada ee meesha geyso cuuryaanka inta is caddeeyey timaha dheer yeeshay oo cuuryaanka oo Maraykanka jooga, mid inaan u sheegaan rabaa. Horta kaasaa i soo celiyey. Gabadhan waa gabar Soomaaliyada muslimada Maraykanka joogta. Farax iyo dashama ma dooran, cayr madarkicisna ma dooran, Murusadana ma dooran oo Karinlaa oo annakana dhalay, Gidray Karinlana ma dooran oo haddii Ilaahay korinay Habargidir dhashay. Waa dadaashay, xilay qabatay. Ilhaanna saasoo kaley ahayd. Ilhaan babligay soo istaagta, Majeerteenka inay khatar yihiin ma ogtahay tiri. Waa ogolnahay, waana sheegateen. Hal xabaan rabaa marka inaan dadko dhan u sheego. Nimankan horta Saleebaana la yidhaha, niman aan walaalanahay ayakoona ay walaalo yihiin oo Habar Gedira oo sacada ah, hadda ka hor maraqayda ka qaatay, cayraa Gurceel ka tegey. Markaasaa shir lagu qabtay Hobyo, qaydkii aryaa xaggaa la geeyey. Horta ninkii qaydkii laga qaatay 30 sano dagaal ugu jiray, ninkii gabar nool oo la yaqaan ka soo doono habarteed iyo aabeedba uba kor yihiin, horta waa lugoy, wakhtigaana ka dhumay. Balse midaan ogaaday, banoonigan yaa markii hore lahaa? Markii horeba waxaa lahaa Daarooda lahaa, reer Bahala lahaa. Haddayna soo baxayaan Murusaday. Markii dambe waxay soo direen madaxa waadlaho dhagoolho meeshaan joogay soo direen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo kelmad kalena waa ku soo celinaa oo maalmahan badatay. Jidka warshadaha iyo xeryaha ciidanka iyo Habargidir iyo Dayniile. Horta Dayniile sida loo degan yahay in lasoo hubsado way ahayd. Inta waaxoo Dayniile ku tahay, inta waax oo Dayniile ku taallo, sida loo kala xukumana dadka Soomaaliyeed inay soo ogaadaan waa ahayd. Inaan dadka wax u sheegaan rabaa, run u sheego, beena nafteed aan u sheegin. Dayniile aniga Habargidir cid igale male, haddaan kuu sheega. Labo, jidka warshadaha iyo xeryaha ciidankaan rabaa inaan u sheego ummadda Hawiye iyo ummadda kaleba iyo wixii af Soomaaliya taqaana. Horta jidka warshadaha iyo xeryaha ciidamada oo dadku sheeganayaan, 1986 87 Cabdiqaasin Oo wasiir ah iyo wasiirka arrimaha dibadda ina Jaamac Barre ayaa isku af dhaafay in Qanyare Nairobi laga soo qabto xilligaas, maadaama ganacsi fiican uu ku haystay, tijaarada nimanka ku haysta, mucaaradna uu ahaa. Horta ninkii doodayey oo diidanaa oo lama soo qaban kara lahaa Cabdiqaasin uu ahaa. Nin Wallaweyn joogaan ahaa xilligaas. Kurtu nin la yidhaahdo a inta baxo ayaa meel Godoofaar la yidhaahdo Tixsiilaka dhinacaasa Mursade xabadeynayo dilayay. Mursadana Xamar gaar uma lahayn, Abgaalna gaar uma lahayn awood gaara. Aniga Habar Gedirana cid igu soo dhaweyso igu martigelisay ma jirin. Xeryo ciidana inta imid ayaan taangiyo iyo baabuurtii Hawiye lagu dhibaateynayaan haabtay ilaa xuduuddan. Odaygii waa sii bursanayay. Dadka ku soo celinaya oo u haysta in goof Abgaal ama goof Mursade ama goof gole kala lahayd aan degnay, horta waxaan u sheegaa, walaalayaalow, nalama soo dhaweyne, iyadoo naloo sabcinayaan magaalada soo galnay oo tabeebayaal noo xiran yihiin, xeryihii ciidankana waa diiranay. Hawiye sharaf iyo karaamuu ku yeeshay. Wiil ree Ayaanlaa oo ina Aabba la yidhaahdo ayaa xerada 77 waxaa ku dilay niman Mursadaa. Gartii ayaan u baxnay ani iyo odayaal tiro badan. Waxaan tagnay raggaas, rag badana maanta ku nool Xamar jooga. Qanyaraan u tagnay, wuxuu nagu yiri: "Nimayow, haddii adinka nimayow 77 haddii goofkeeni waa ahayd." Markaasaan ku Qanyarow, dhibka meeshuu ka jira tan waaye, dhibka meeshuu ku jira tan waaye. Adigoo lagu goobayo, lagu bursanayo, oo Siyaad Barre ku goobayo, Cabdiqaasim kuu doodayo, oo aadan meeshaan degi karin oo aadan macno lahayn, ayaa 50,000, 100,000 oo wiil nooga dhimatay inaan meeshaan nimaad, kii ku bursanayna aan burino, adiguna dhul aad degtid. Maanta aad nagu leedahay goofkaygay ahayd, adiga miyaana lahaa oo dadkeenaga dhinta lahaa? May, may, ani kaftanaan ka waday, isdejiyu yidhi. Dad badan marka runta isuma sheegin oo runtaan isu sheegaynaa. Dad yahow, runtaan isu sheegaynaa. Waxba haddii Ilaahay ku raya nac ayaan lasoo hormarinin. Ciddaanu waa qaangaartay, ciddaanu waa qaangaartay, adinkuna qaangaaraa tihiin. Nin aan qaangaarahayn male. Nac iyo hadalxumada naga daaya. Aniga caawa xaalan ka bixi lahaa gabar walaashayo Murusadaa oo aan aqaano aabbaheed iyo hooyadeed, inaan aabbaheed iyo hooyadeed inta ka bedelo aan cid kale u saaro, wallahi xaalaan ka dhiibi lahaa. Waxba hadday sharaf iyo gobonimo jirto. Cuuryaankii nimanka Mursada Xamar geeyeen ee Dhul Bahantay, Jaamac Siyaadaa la sheegana, xagaan Jaamac Siyaad geynina? Annakaa ka tagna dadkeennii. Habargiir dadkeedii ayadaa ka tagtay, annakaa taariikhdeena sheega weyne. Haddii cid Soomaaliyeed inay faantaba ay tahay, annaka inaan faanta xaq u lahayn. War gabadhaas masaakiinta waa soo baxday, laakiin naca iyo hadalxumadu wuxuu yahay, sidee caawa anigu aan ugu farxayaa gabar Abgaala oo meel xil ka qabatay iyo nin Abgaala oo tartan ku guulaystaan ku farxi lahaa? Hadda caawa haddii la Xawaadle iyo Majeerteen tartama, Xawaadle ha guulaysteen aan leeyahay anigu. Marka waxaan idin qabno haddaydnaan noo qabin, yuraan idin leenahay, yur aan idin leenahay. Qashin iyo qashin ku dhalay, war yur aan idin leenahay, ha yur aan idin leenahay. Uskag yahow, fiiri, nin Daarood ahaa meel soo fadhiisanaya, Xawaadlow caynaya, uma jawaabayaan. Anugu Habar Gidirahan waxaan leeyahay cayra afar maraan Beledweyne ku keenay oo tii ugu dambeysay Cali Jeytaa ha oo aniga aad marti ii noqotay oo aan Shabaab kaa buriyey oo weliba cayr kaloo ku haysta kaa burinaya Xasan Daahir waaye. Hay, midaa iisoo fadhiisana asuuley, haddaan aniga aanan ahaa lahayn Habargidir maxay qabsa lahayd? Xaggee i geysa aniga? 15 sana Shabaab kusoo dhex maraaye. War wallaahi bilaahi tallaahi, intaan ognahan sheegaynaa. Cid waxay ogtahay sheegto, annakana run badana male. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Salebaanow, iska raalli ahaada. Waa hubaa gabar inaan laydinka qaadanaynin. Hal qaydaa saacadeeda ka qaatay, waaba la ogaaba hadda tii ka dhacday. Qaydkayga ariga maisii haydaa. Guulaysta Saleebaan, ani waa idin salaamayaa. Balse waxaa soo geliyey odaga cuuryaanka oo Daarood. Markuu soo galay aan u soo noqday waalaha Mursana, waxaan dhihi lahaa ilma adeeryaal, Daaroodaan ishaynay, reer Bahalaan ishaynay, wiil laandheeraa oo nin karmeeda oo geesiya oo role model ah oo qalbi fiican oo aan niyad jabin oo dabeecadda Hawiyaba aan lahaynba oo Nasir Warsame la yidhaahdo ayaan wadanay. Wax kasta waa loo diiday, waana laku jocsaday. Dekanadu waa noo dhexaysa, reer Daarood waa walaalaheen, niman goba waaye. Dekanadu annaka ayaka waa noo dhexaysa, asmaysano.
Waxbaa noo dhexeeyey, wiilkii xilkii waayey, halkaasaa gabar kale ka soo booda, laandheerasaana u maqanin, waa laydin soo diray, ku qabsada, si xawlo waaye, jiikala waaye. Wuxuu waaba haddii Ilaahay ku runya ilmaha lagu seexsadaahe, gabadhu miya ilma noo beele? Annaga madinkiisa ilma idiin beele? 49,000 oo caddaana oo qamriga cabto, doofaarka cuntay madax u tahay, ma masaajiday xukuntaa? Hal midaan rabaa marka caawa hadalkan maxaan u leeyahay, kelmadaan rabaa inaan Hawiye ka gubo fahamsiiyana. Gabar masaakiina oon iscadayn oo la yaqaan oo ciddeeda la yaqaan oo Saleebaana oo Maraykan tagtay oo dhalasho Maraykan qaadatay oo Soomaaliyada oo guulisato dadaashay ayaa la jeclaystay in loo doodo, laysku riixo, jacayl loo qabo meel gaala inay xukuntay. Nin Muqdisho jooga ama Gaareyse jooga ama meel kale jooga wuxuu leeyahay gaalada ku jirta Xalanaha lasoo bixiyo. War gaalo soo midaan maaha aan isku haysana jacaylkeeda iyo in la xukumo iyo in lala joogo? Soo midaan la isku haysto Naadiyaa maaha? Gaalada sidaa aan u jecelnahay miyaad noo sheegaysaan Xalanaha ka baxda inaan dhahdaan? Annaga waa beentiin, munaafiqiinaad tihiin. Gaaladu maxay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud u taageersantaha ku haysataan? Gaaladu waa gaaladeynii, waa noo joogaysaa. Dhammaan Soomaalidu waxay ku farxayaan hal nin oo ama hal gabar oo ciddooda inay ka soo baxdo meel gaala joogto, waana xayeysiinaya, waana ammaanaya. Haddana waxaad noo sheegaysaan gaaladu ma tagto. Marka nin Hawiyaa uu joogo, nin Hawiyaa markuu Muqdisho madax ka yahay, maxaa gaalada lagu nacaa? Maxaa gaalada loo fuquuqaa? Markaan la dagaalna annaku gaaladana maxaa loo soo qaataa? War ilmaada reer ama idin sheego, kaniisaduhu waxay ka dhisan yihiin Gaarase iyo Jigjiga, Jabuuti, haddii Ilaahay ku runya Hargeysa xataa waxbaa laga sheegaya. Muqdisho gaaladu meel kasta markay tagto, Hargeysa hadday tagto, roog cadaa lagu soo dhaweeyaa, Jigjiga koraa loo sitaa, Orthodox ayay ku ahay ku dhigtaa xafladaha. Gaarase lama taaba karo, meelaha kale waa laga soo dhaweeyaa, Baydhabo waxbaa laga siiyaa. Aniga baa layga eryana meesha anigaan lahayn soomaa qof sheegta wixii sax oo jiray. Soomaalidu qabiil gabar aysan ka dhalan inay ku dhagaan oo aabbaheed aabba aan ahayn ugu yeer heblaayo waa sii xawlo waa ina ayo. Marka midda kale mid baan rabaa inaan u sheego. Annaka haddaan Habar Gidirnahay, annakaa barabagandada samayna. Haddaan idin sheegaynaa, you stupid people, annakaa samayna, annakaa samayna. Gabar diaspora aa meel joogta, "Yes, my name is Nadia Mohammed. I am Nadia Mohammed. Yes, I am System Ball, Ball." Ha, aniga waa gartay, but I don't know. I'm young. I was Somali, but what kalan waxaa tahay adiga? Private kalan maxaa tahay? Aniga soo maa si xawle annaka maa codna loo duubaa. War annakaa samayna waxaasi wax ka daran. War waxaan samayna ma samay kartaan. Qof public jooga oo wejigiisa loo jeedo oo dhaqdhaqaaqaya oon cod la saarin oo hadlaaya yaan rabnaa. Laakiin masawirkayga caawa inta soo qaadatid ama gabar diaspora masawirkeeda inta soo qaadatid, gabar kale oo diaspora inay hadasho, nooca loo sheega annaka maahin. Waa stupidnimo, waa xasid, waa xiqdi, waa haddii Ilaahay kuri noocaas dadka cagaha dhulka loogu dhufta maahin. Haddaan yeelayno, Maraykana wuxuuna yidhi inta naag doorada microphone u dhiibay, habar baxa, waryaada jidka warshadaha ku baxa, inta guriga Ceydid madfac la gooyeen habeen madow, gacmaha madax saarta, Afgooye taga, bacaa la idiin samaynayaa, xeryaha qaxootigu waa diyaar, macaawimadii waa taallaa, magaalada gees uga baxa, dharac aan xabada ku siinay. Dadka la eriyey, dadkaan la kala eriyan barta. Hawiye badanaa jira oo haddii la qaldo cagaha dhumaya. Mid Abgaal oo soo qaataa arkay, yaa waa dhammaatay dayhe, waa dhammaatay, isgalay, waa miskiin, waa nin qalbi fiican. Marka horena waana taageersanaa, hadda anu midaan ogaadaba Soomaalidaan arkay markaan fiirshay, Abgaalkaaba noogu ron annaga Habargedirta, wallaahi billahi tallah. Laakiin Abgaalka dhibaatada haysta wuxuu yahay waa qalbi jilicsiin, waa jabayaan. Haddii laba yaa reexa u sheega, waa dad qalbi nadiifa leh, waa jabayaan. Abgaal is adkeeyo, hore u socda, haddii la idin galo idinkama harne, isa soo adkeeya. Wallaahi waxaan ogaadaba in Abgaalu ka laandheeraysan yahay Hawiye badan, Abgaalkaasaa ka laandheeraysan.
Hadduu rabo iska cunaa olyada markuu rabo. Ha ciddii cunayaan tolkay haddii Ilay ku Murusaday Xawaadle ciddii cunayaan isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho Saleebaan raalli ahaada, qaydkii hadda ka hor lainka qaadaa Sacad ku wareereere nimanka inka soo doonay Murusade oo ayakoo waaweyn soo qoray. Waxaan dhihi lahaa waa lu go-een gurmadka caawa labadan wadana waxuu yahay ninka Dhulbaantay inaan dhaho war annakaa dadkii naga batay laandheeraha qabuuraha nala yihahda, annakaa 20 iska dilna cayra bishii lasoo dhaafay. Nin cuuryaan oo saxarada looga qaada haddii Ilaahay kuronya baalkii dabada lagu xiranayay, inteen geenaynaa annaga? Inteen geenaynaa? Gacali wallahi waa ku caynaya, wallahi billahi tallahi gabdhihiina meelan geeni weyne, astaqfirullah alcadiim. Waryaa ayaana ku cayn, waryaa iskugu dhalay haddii Ilaahay ku ronya gabdhaha islaameedna faraha kala bahgun yahay gunta dhasho cuuryaanku meesha ku xarta. Intaasan Saleebaan gurmud ugu ahay oo gurmud badan aan iga baahnayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Gurceel dadkii lagu dilay, dadka Gurceel lagu dilay sharciyada wax lasoo waafajiyo, hala keenay ninkii wax dilay, hana lagu xisaabtamo, ciddii wax ka maqan tahayna ha loo cadaalad falo. Dowladihii hore ama dowladdii Siyaad Barre ama dowlad kastaahu qof shacaba ama qof kale oo la dilo oo aan laga garaabin ayaa fidno kicin jiray. Laakiin sax maaha ninka dowladda darteed dembi u gala in walaalkiis la dilo, sax maaha. Maxaa yeeley dowladda waa in la isku ixtiraamaa. Ogow, kuwa hadda dowladda haystaan la hadlayaa, isteelaha iyo dharka milatariga iyo labiska dowladda ninka haysta, dowladdii Siyaad Barre lama dharbaaxi karin. Maanoo labisan uu ku leeyahay khatar waay, lama dharbaaxi karin. Oo maxaa loo dhaafayaa? Isteelaha uu labisan yahay iyo heybadda dowladnimaa la ixtiraamaya. Haddii dowladda qofku qalad ku galo, waa in dowladdu xalisaa, maaha in ciddiisa laga arsado. Waaba haddii uu qalad galo, haddii uu sax ku sameeyana waa in la helaa maxkamaddii difaaci lahayd oo looga baqi lahaa. Dowladdu qori kaliya maaha, sharciyaday u baahan tahay, sharciyad iyo maxkamad ay u baahan tahay. Waa in Gurceel maxkamad la geeya, dadka toogata Dhuusamareebna la geeyaa, si Ilaahay amarkiis adduunkan Ilaaha iskale buugow soo raaciyey Qur'aan la yidhahdo, buug Qur'aan la yidhahdo soo raaciyey. Buuggaas Qur'aanka wuxuu leeyahay adinka maslaxaddiinna waxay ku jirtaa kii qof dilay in la dilo. Walakum fi lqisaasu xayaatun yaa ulil albaab, yaa ulil albaab. Warre Gurceelow kuwa caqli lama hedin miya? 20 cayra ha la marayaa, yaa loo dilaa? Odayaalaha xalinaa, 20 kalaa la dilaa, odayaalkiyaa jooga. Sokeeyihiis nin dilay ciil waa qabaa. Murugada waa idinla qaybsanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonimo. Ma rabin inaan ku mashquulo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Gabar gaal jecela ayaa ka soo baxday oon cod oon wax ka qoray, Sahra la yidhaha, Biljam waa u looban garanayn. Biljam gabadhaa joogto gaal jecelka ha loo camiro, walaalayaal ha la doortaan lahaa. Anuu Finland joogna waan u qorayna. War haddii gabar Murusadaa ay tartan ku jirto, Farxiyo Kabeeraan u doodayni oo maxaa laga raba aan lahayn. Farxiyo Kabeeradaa soo dhigtay si xawle, si xawlahan aan aabbaha lahayn oon abtirka lahayn muxuu yahay? War waxaasoo kale haddii Ilaahay ku roon yahay, naca naco naco adna waxa kuuma taro, cid kalena wax uma dhibee. Aan kusoo gabagabayno, iska raalli ahaada reer Saxaaji Saleebaanow, anoo cudurkiiniha idin jooga, gabadhiinii ma dhumin. Waayadaas gowsaheeda la arkayo, gowsihii Saleebaan leh aabbaheeda loogu yeerayaa. Adcuu liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allaahi, fain lam tacmaluu fa ikhwaanukum fi ddiin. Fiiri, dadka aabbayaalkood loogu yeeraa Ilaahay leeyahay. Gabadha nin sii xawlila maa dhalay aw aabaheed magaciis? Gabadhan wiila mataan la ahaaye, wiilkuna ma Saleebaana, ayaduna ma sii xawla? Sii xawlahuusa asigu aabba male miya? War khayr Allah idin siiya. Annaka Habargiira Murusadaana dhalay, magaca habarteena Habargiira la yidhaha, Gidirayna Murusaday aheed, qaraabaan nahay. Laakiin naca iska daaya iyo doqonnimada ku dhiman mayne, waa ku yaana idinka fogaanayne. Labo, Habargiira maxaa geeyey haanta dheer iyo meesha xaniyaheynaa geeyey? Cidna marti uguma nin si aad banaana ka bursanay. Markaan ka bursayna waa joognay, maxay kici weyse? 90-kii aan 77 galnay, 90-kii aan washiir kale ka qabsanay, seven aan galnay. Haddii Ilay kuriya xeryaha ciidamada aan baabuurta kala baxnay, maxaa na geeyey? Adi maa na geeyey? Marka dhibka jira kan waaye, dadku hadday soo tahriibaan, Hawiya tahriib waa Camar ku soo galay 91-kii, kulligiis waa laga haystay. If iyo aqir daarada deganaa, meel kale daarada deganaa, xaafadaha waa la kala haystay. Madaxtooyada odaygaa ka doobinayay, ilmihiisa haystay. Xaafadan waxaa la dhahayay Xerekooshin Siyaad Baraa la dhahayay, inta waxaa la dhahayay Maslax, inta waxaa la dhahayay Habar Khadiija, inta waxaa la dhahayay naaskii bangiga cunay, inta waxaa la dhahayay haddii Ilay kuriye 200 oo magac Taleex, meel kasta waxaa loo bixiyey jid Mariixaan, wadada Kooshinka, wadada kii kale, Indian Ocean meesha la dhihi jiray, Xeeb Xoosh, meel kasta ayay ka haystay. Walaalayaal, annakii iska warqabnay, walla weynaan joogay.
Laba qoryaa guriga naga taalay, nin Dudublaa iyo nin Hartay Abgaalha kala qaatay oo dagaalkii kuga aaday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, markii Baldogle laga sii baxay, Hartay Abgaal ninka ahaana waxaa la dhihi jiray Farax, waxaa la dhihi jiray Ilka Casaale, Ilka Casweyne la dhihi jiray, kumandoos waa macallin u ahaa. Ninka kaleetana Maxamed Cadda la yidhaha, Allah u naxariisto, inuu nool yahay ma aqaan, Duduble waay. Maxaa camala guriga naga noogu yimaadeen, naga qaateen. Duduble walaalkayo xilligaas ahaa, Abgaalna walaalkayo ahaa. 42 qof oo laba hal nin ayaa la ka yahay oo Duduble iyo Murusade ah aa lagu dilay meeshii la dhihi jiray ex meesha Weliweyn looga soo baxo. Nin Mareexaana ku dilay oo celiya oo Kulana la yidhaahdo oo nabad sugida, oo muxuu u dilay? Niman Habargidira oo nin ka xirnay aa saldhigga Weliweyn soo xabadeeyey, dhow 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 bes. Waa ninkii waa lagala baxay. Inta kontaroolka yimaada habeenkii dambe hal nin dileen. 42 nin baa la dilay oo 80% Abgaal iyo Murusadaha. Meydkoodan lama qaadi karaa la yidhi. Hal nin oo ina Ismaaciil ilaah ku jiri. War waagaa saasaan wada ahayn, waa wada indhala ahayn. Aniga maa la ii sheegaa? Aniga maan is oqoon? Hawiyihii jooga koonfurta miyaa nolol fiican haystay? Kuwa Gurceel iyo Dhuuso Mareeb ka yimid warka ha loo sheego. Waa nimid annagoo qoryo wadana, waa wada guulaysanay. Nin uma dowladay karo. Ninka duwal baana gurigiisa laguma haysto, goofka Abgaal laguma haysto oo isaga uu leeyahay, ama ha gata ama ha yeesho. Laakiin wixii Siyaad Barre uu joogay oo annaka dhan nagu duleynayay, nin walba meeshii uu nin kale kala baxay, ma adiga kii adiga iyo anagaba naga adkaay? Markaan ka adkaaday miyay adigu iga adag tahay? Waxaas istobadnimaa la yidhahdaa. Ufta qarsada dhashay waa nin Habargeed, dhagax dhan kuma dhufan, iska raalli ahaada. Haddii ilayk waan is soo marnay. Ilma adeeryaalow, hadal xumada intay iska daysaan, hal mid naga daaya. Adiga haddaa Abgaal tahay, walaalow, dan Abgaal igula dagaal. Haddaad Murso tahay, dan Mursada igula dagaal. Hal midna ha ii sheegin aniga, ima soo dhoweyn aniga. Adiga haddana marti kuuma ihi. Cara iyo xanaaqaan ka qaadaahe, hayga xanaajinin bis, yaan ilku goynini sida hore u dhacdayba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa taariikh dib u raaca. Adiga inta kale lama hadlaya, Habargiraan la hadlaa. 30-ka sano ugu dambeysay dagaal dhacay oo Habargidir lagu soo qaaday oo aan meel kale Habargidir laga haysanin oo Habargidir ay meel nabad u fadhiso, weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Dagaal kasta oo nala ku soo qaado, haddii qole Hawiyaa ay na soo weerartay, dagaalaan ku jirnay, ama UNOSOM ama gobollada dhexe dagaal ka socday, meel kale dagaal ka socday, Habargidiroo nabad u fadhiso oo cidna aan la dagaalin weligeed lama soo weerarin. Walaa dagaal Murusade, walaa dagaal kaloo Abgaal, walaa dagaal kaloo Xawaadle. Mid kasta taariikhay lahayd, dhabarkaa la iga dhiganaa, adna horaa iga dhigtay. War waxaasoo kale aan qarsanaynaa, markaasaa weliba qaylinaysaa. Waryaa, isku xishooda, isku xishooda. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawiye guulaysta. Waa afkii Hawiye anoo ku hadlaya. Dhammaantii Hawiye waa jeclahay, balse doqonnimadaan diidaa, doqonnimadaan diidaa, walaalayaal, doqonnimada iska daaya. Haddaad i difaacayn, Daarood ha isoo raacin, walaalo, walaalow. Haddaad i difaacayn, Daarood ha isoo raacin. Ima difaaci maysi, difaac kaama helaye. Afka xataa gurmad kale oo dagaal iguma siyaadin mayside. Haddii Ilaahay ku roon yahay, hadalxumada iga daa. Magacaa jiriye waa hadal xumo kale ahay. Nin weyn oo qaangaaraan ahay, nin qaangaaroo walaalkaa ah oo socdo xoog leh lama naco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.